Dagaalkii ugu cuslaa uguna saameynta badnaa ayaa saaka qarxay xilli la filayay in ay sii socdaan wadahadallada, waanwaanta iyo xal u raadinta colaadda gaamurtay ee ka jirta jiidda hore ee dagaalka. Waxay dadku ku jihaysnaayeen dhagahoodu in nabadgelyo ay soo dhalaalayso wadahadallada Hawiye, Digil iyo Mirifle iyo sidoo kale Khaatumo ee magaalada Garowana ay keeni doonaan natiijo wanaagsan. Balse madfaca ayaa saaka noqday wadahadalka kaliya ee ka bilowday aagga hore, iyadoo weliba loo diyaar garoobay dhimasho iyo dhaawac badan. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, qaybta hoosena aragtidaada nagu reeb. Maanta oo ah maalinta saddexaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayuu dagaalka ugu cuslaa ka qarxay jiidda hore ee aagga deegaanka ama saldhigga lagu magacaabo Gooja Cadde, halkaas oo fariisin ay ku leeyihiin ciidamada militariga Somaliland, sidoo kalena ay dul fadhiyaan xogaga la magacbaxay Xaqo Dirirka ee islamarkaana magacooda loo soo gaabiyay ACC ama Midowga Harti ee Laascanood. Dagaalku waxa uu ku bilowday madaafiic culus iyo duqeymo lagu garaacay goobo kala duwan oo ka tirsan magaalada iyo sidoo kale deegaanada ka tirsan hareeraheeda, waxaana la arkayay in isbitaalada iyo aagooda ay madaafiicda ku hoobatay. Sida ay noo xaqiijiyeen ila ku sugan daafaca hore ee ciidamada SSC, waxaa dagaalkan oo ahaa mid aan la filaynin saakay, maadaama ay socdeen wada hadallo iyo sidoo kale rajo waanwaaneed oo ku aadan in diriirtaan mar un xal loo helo. Balse waxay ku eedeeyeen Muuse Biixi Cabdi iyo xoogagiisa hubeysan ee ku sugan aagga saldhigga Gooja Cadde inay weerar ba'an ay ku soo qaadeen ciidamada ku sugan duleedyada saldhiggaasi, islamarkaana doonaya in ay difaacdaan magaalada Laascaanood. Waxay SSC sheegtay inay aad kaga xun tahay dagaalkaasi, iyadoo weliba garaadadii iyo simadii iyo sidoo kale haldoorkii u dirtay magaalada Garowe si loo ambaqaado wadahadalada ay garwadeenka ka yihiin Hawiye iyo sidoo kale Digil iyo Mirifle oo dhaqan u diray magaalada Garowe. Wadahadaladaas oo maanta ku asqaysnaa in ay ka furmaan caasimadda Puntland ee Garowe. Waxaa la xaqiijiyey in madaafiicdu ay ahayd mid si toos ah loola bartilmaameysanayay goobo mucayana, iyadoo sidoo kale u muuqatay inay tahay mid khasaare ba'an lagu gaarsiinayo deegaanada magaalada ku hareeraysan iyo goob walba oo uu ku sugan yahay dadku. Xogaga SSC waxay sheegeen inay bixiyeen jawaabtii ugu adkayd, islamarkaana ay dhankooda bilaabeen madaafiicda ay ku garaacayaan saldhigga Gooja Cadde iyo sidoo kale aagga Maraaga iyo meelo kale oo dhuxun la xiriira. Waxaana sheegeen inay khasaare ba'an ay gaarsiiyeen goor hore, islamarkaana tirada dhimashada iyo dhaawacu ay tahay mid daqiiqadaha soo aadan si rasmiya loo shaacinayo. Waxa uu noqonayaa dagaalkii labaad ee ugu culus islamarkaana labada dhinac dhex mara, maadaama bishan bilowgeedii dagaal culus uu ku dhex maray labada dhinac magaalada Laascaanood. Maalmo ayay isku nasteen, waxaana lasoo diyaariyey dhammaan hubka culus ee qeybta ka qaadan kara xoojinta dagaalkan. Waxa ugu muhiimsan ee la keenay islamarkaana isku soo biiray dagaalka oo natiijada maanta wax ka bedeli karaa waa qoriga loo yaqaano BM-ka oo Somaliland ay si weyn u adeegsanayso, iyo sidoo kale taangiga oo dhinaca Harti la keenay ilaa 30 taangi, halka sidoo kale suuguna uu yahay farabeel. Waa madaafiicda ugu culus ee maanta yaalla daafaca hore, islamarkaana afkooda holac uu ka baxayo. Sida ay noo xaqiijiyeen ilaha deegaanka, tani waxay muujinaysaa in uu gaamuray nacaybka labada dhinac, islamarkaana aynan jirin cid wadahadal diyaar u ah oo rajo ka qabta in xal waara lagu dhameeyo colaadan. Jilbaha ayay isku dhigteen labada dhinac. Haddii laba dibi ay dagaalantana, waxa burbura waa dhulka. Meesha burburka iyo dhibaatadu ay soo gaarayso waa dadka shacabka ah iyo sidoo kale magaalada Laascaanood. Dhawaaqa madaafiicda iyo sidoo kale hubiyaasha iyo guud ahaan hubka artileriga ee ka gudbaya daafacyada hore ee buuraha ee ciidanka SSC waxuu dhibaataynaya islamarkaana loola dan leeyahay in uunan meel cilaa ku dhicin waa shacabka magaalada Laascaanood. Waxay dareensan yihiin in ay burburtay rajadii weyneyd ee ay qabeen ee ku aadanayd in marun qoriga la dhigo islamarkaana wadahadal lagu bedelo, labada dhinac ay yeeshaan xuduudo iyo nabadgelyo dhexdooda, lasoo afjaro colaadan 3da bilood socotay, islamarkaana loo gudbo jawi wadahadal, nabad iyo sidoo kale soomaalinimo iyo darisnimo. Taasi se dabka leefay saaki kadib markii qaraxyada waaweyn laga maqlay jiidda hore ee difaaca. Dhinaca Somaliland waxay sheegtay in koox argagixisa ay weerar ku soo qaaday saldhigyada ciidankeeda ee ku yaala Aagga Gooja Cadde, waxayna sheegtay in ciidamada qaranku ay sameynayaan isdifaacid oo kale, islamarkaana iska caabiyeen kooxihii weerarka soo qaaday, iyagoo dharbaaxyo lama ilaawaan ah casharkeeda ku dhifteen. Waxay kala jeedaan taasi in ay jebiyeen ciidankii weerarka soo qaaday, islamarkaana ay sii baacsadeen ilaa ay dib ugu celiyeen goobihii ay ku sugnaayeen. Taasise waxaa beeninaya xoogagga SSC. Dagaal walba oo bilowda labada dhinac waa ay qiraan, laakiin waxay isku khilaafaan oo ah midba midka kale uu ku hagaagaa cidda bilowday diriirta, cidda weerarka soo qaaday iyo sidoo kale qaabka uu ku bilowday dagaalku. Natiijo wanaagsan ma laga sugayo, waa dhimasho iyo dhaawac, naf go'da iyo sidoo kale jir googo'a, gawaari gubata iyo kuwa la kala qabsado. Malaha natiijo wanaagsan oo ah mid si raaxa leh loo gaari karo inta dagaal u socdo. Waxaa kaliyase la gaaraya waa un dhibka oo sii kordha, dhibanayaasha oo farabeel noqda iyo sidoo kale in nafa badan oo xilligan xayi leh oo xoog leh ay noqdaan kuwo jirkoodu uunan ishaysaysan oo xinjirtu ka daadato, ama kuwa maskaxdoodu ay firdhato oo nolosha waaya. Si walbaba, colaadda Laascaanood ayaa u muuqata inay tahay mid aan xal loo rabin marka la fiiriyo qaabka hadba dagaaladu ay ku bilaabanayaan. Waa fidno naflacaari noqotay, islamarkaana midba midka kale uu kula hiiganayo. Labada dhinac dadka deegaanka iyo sidoo kale dalkaba si fiican u kala yaqaana waxay soo dhaweynayaan rajada nabadda, waa haddii tanaasul uu jiro islamarkaana wax la isku qiro. Xoogga iyo qorigu inta uu shaqeynayana waxa kaliya ee la gaaraya waa in dhimashada iyo dhaawaca ay sii bataan. Dhinaca Harti waxaa sii xoogeystay maalmihii ugu dambeeyey tirada ciidamada. Waxaa gurmad ku yimi beelaha fogfog ee gobolka Mudug sida Bicidyahan, Cali Ibraahin iyo sidoo kale Cumar Maxamuud, halka Garowe ay ka ruqaansadeen ciidamada Ciise Maxamuud oo ugu badan. Sidoo kalena waxaa ayaguna hore u gaaray ciidamada Cismaan Maxamuud Bare iyo sidoo kale Cali Saleemaan oo ka tirsan beelaha Harti Bare, islamarkaana gaaray magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku heegan. Dagaalku maalinba maalinta ka dambeysa wuxuu ahaa mid loo bilo tubanayay, la saadaalinayay natiijadiisu inay noqoto mid ka duwan tii hore. Waxaase rajadu ay soo laabatay kadib markii beeluhu ay silqaameen, ku dhawaaqeen nabadgelyo, labada dhinacna ay muujiyeen baahi loo qabo. Waxaa markaan eedeymo badan ay ka degeen dhinaca SSC oo iyadu noqotay garabka kaliya ee si degdeg u diray garaado isimo, islamarkaana sheegay in ay colaadda soo gabagabeynayaan. Balse taasi waxay la kulantay saake dabka in lagu shido dhammaan wixii rajo ahaa ee soo socday, islamarkaana dagaalku uu dib kaga qarxo. Tirada dhimashada iyo dhaawaca ayaa lasoo warinayaa in uu ka badan yahay maalmihii lasoo dhaafay, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyana gurmadyada ciidan ay helayeen. Hanjabaadaha labada dhinac oo ah noqday kuwo daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa sii xoogeysanaya ayaa horseeday dagaalka maanta. Waxaa dhinacyada kale safka ku jira saraakiil ciidan oo khibrad weyn u leh dagaalkan. Dhinaca Somaliland haddii aanu fiirino daqiiqadihii ugu dambeeyey dagaalkan, wuxa uu kusoo aaday khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay ciidamada ka yimid dhinaca beesha Habarjeclo iyo sidoo kale taliska guud ee Gooja Cadde. Waxay ka guureen saldhigoodii Dhuxun, dib ayayna ku dhawaaqeen in ugu laabanayaan deegaanadoodii kadib markii gaadiid dagaal aan la siinin ciidankaasi oo la yiri waxaad ka mid noqoteen ciidamada infantryga, maadaama dhulku uu yahay dhul aada u adag oo ay adag tahay in gaadiidka dagaalka lagu dagaalamo. Taasi waxay fududeysay in ciidamada SSC ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyada aagga saldhigga Gooja Cadde oo ay ka agdhowaadaan Dhuxun iyo Maraaga. Jiidda bari ee magaalada Laascaanood ayaa ahaa halka qablanka rasaastu ay ka daaran tahay sidii muusta geesaaka. Waxaana jira sidoo kale in labada dhinac saaka midba midka kale uu doonayo inuu xoog kaga maqooniyo guud ahaan ciidda uu kaga sugan yahay SSC. SSC waxay qabtaa in rabadaankan uu noqdo midkii ugu dambeeyey ay deegaanadeeda la wareegi lahayd. Waxay aaminsan yihiin inay yihiin shahiidiin iyaga oo soomaan dagaalamaya oo midkii dhintaahi uu ku dhimanayo wadada xaqa. Sidoo kalena waxay doonayaan in ay ka takhalusaan unug walba oo kasoo horjeeda oo ciidamada Somaliland. Halka dhinaca kalena ciidanka Somaliland lagu wargeliyey inay yihiin askar xilliga rabadaanka dagaalami karta oo u shahiidaysa qarankooda iyo sidoo kale daafaca dhulkooda. Dagaalkan waxaa soo dedejiyey inaan rajo laga qabin nabadgelyo la helo, Maadaama laysku ogolaan waayey xuduudaha labada dhinac halka ay kala noqonayaan. Somaliland waxay sheegatay wixii ka shisheeya Tukaraq, halka sidoo kale SSC na ay sheegatay wixii u dhow magaalooyinka Caynabo iyo sidoo kale Oog. Waxaa sidoo kale rajo weyn laga qabin in la helo maxaabiista gacanta ugu jirta ciidamada Somaliland, kadib markii Dhulbahantaha la yidhi waxaa tihiin deegaana Somaliland dad ka yimi oo waxaa la isdhaafsanaya maxaabiis ahaan waa Majeerteenka iyo ciidamada Isaaqe ee la kala haysto. Muuqaalka sheergar, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Nabadgelyo. Dagaalkan nasiib darrada maxaa keenay?